Magaalada Beledweyne waxaa marar badan saameyn ku yeeshay webiga Shabeelle oo fatahaado kala duwan halkaasi ka sameeya. Dad badan ayaa barakacay, deegaanada kala duwan ee Soomaalidana ku barakacay. Mid ka mid ah hooyooyinka ka barakacay magaalada Beledweyne ee nolosha la aaday Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa waxay hadda dareemaysaa caqabado kala duwan oo la xiriira dhinaca nolosha, iyadiyo caruur ay dhashay. Waxaa la kulmay waryahayaga magaalada Hargeysa, Maxamed Cumar Daariq.
Hooye Ruqiya Maxamed Aadan waxa ay ka mid tahay hooyooyin ka soo cararay fatahaadihii uu sameeyey webiga Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana 3dii bilood ee u dambeeyey ay ku nooshahay magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyada iyo lix carruura oo ay dhashay. Waxa ay noo sheegtay in carruurta aabbahood uu ka mid ahaa dadkii ku dhintay fatahaadii webiga Beledweyne, kaasi oo nafo badan galaaftay, islamarkaasina dad badani ay ku barakaceen. Waxay ummadda muslimiinta ka codsanaysaa in lasoo kaalmeeyo, maadaama lagu leeyahay kirada guriga ay gelaysay oo aanay awoodin inay iska bixiso. Waxaanay go'aansatay wakhtigan inay ku noqoto magaalada Beledweyne, balse ma haysato nooligii ay ku noqon lahayd. Waxaanay ummadda khayrka jecel ka codsanaysaa inay ka soo taageeraan nooligii ay ku noqon lahayd iyada iyo carruurta yaryar ee ay dhashay. Iyadoo ka hadlaysa arrimahaasina waxaa ka mid ahaa hadalladeedii.
Waxaan ka codsanayaa walaalahayga muslimiinta oo aniga la jooga inay dar Ilaahay igu caawiyaan. Lix iyaal oo agoonaan haystaa, dar Ilaahay inaa la igu caawiyo. Haddii lacag ku shaqaysta ilmahay ku korsada laysii, waa iska joogaya. Haddii kalena nooliga ilaa Beledweyne dar Ilaahay inay iga bixiyaana rabaa. Walaalahayga muslimka meel walba oo ku sugan yihiin waa u duceynayaa Ilaahay idinkiis. 3 biloodaan joogaa walaal Hargeysa. Beledweynaan ka imaada fataxaadii walaalayaal. Odayga hataa meesha uu iga dhintay, wixii hanti ana kaleen kuwa reer Xamara meeshaan keeneen, iyakana way iga tageen. Ummadda waxaan ka codsadayaa walaalahayga inay garab qabtaan wixii awoodooda eh. Haddii waxaa la iga bixiyaa rabaa nooligii oo ku aadi lahaa Beledweyne iyo wax ilmahayga baahida kaga tiro. Dar Ilaahay inay igu caawiyaanaan rabaa walaalahay, waa u duceynayaa. Daruufa ay wada, Ilaahay dartiis inaa la igu caawiyaa rabaa walaalahayga ileen ku dhex jiraaye Soomaalida eh meel walbo iyaka joogaan, gaar ahaan reer Hargeysa. Iyadaa magantooda ku jira, iyadaa maanta rabaa inay garab qabtaan. Macal madaxweynaha Somaliland waxaan ka codsanaya inuu i caawiyo isaga naftirkiis, waa u duceynaya Ilaahay idinkiis. Kirada $60 laiga rabay, $60 30-aa iska bixiyay, 30-aa laiga rabaa. Laakiinse hadda waxaan rabay dibba inaan iskaga laabto, meeshaan ma joogi karo walaal. Marka walaalahayga muslimka waxaan ka codsanayaa meel walbo iyaka joogaan inay dar Ilaahay igu soo caawiyaan. Walaashiinoo dhibanana Ilaahay dartiis igu soo caawiya walaal. Ilaahay idinkana bedelkooda wax kheyr qaba ha idinku soo bedelee, taasaa idinka codsanaya walaalayaalow.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.